Ku dul istaagin ninkaas hadda London buu dhex taagnaa, tigid buu 1500 ku goostay. EVC ma dalban. Idinku e visa keliya aad ka cabanaysaa. War fiisa dalbo, war fiisa dalbo, war dalkan mukhbaarad ma aha, war dalkan wax dayacan maaha. War fiisaha dalbo, dalkugalka, maadaama basaboor ajnabiga wadata. Waxaan ku tusaya Ciro iyo Dani oo magaalada Muqdisho ku ah transit. Diyaarad dambe oo international ah oo aan Xamar soo marina hadday Soomaaliya soo gasho, kaasi kama soo bixin garaadka ummadda Soomaaliyeed, gabar buu ka soo baxay. Qodobkaas intaan ummadda si qoto dheer u fahamsan oo ugu tirtirsan. Qodobkayga labaad waxa weeye wadahadal u furmay waqooyi bari Soomaaliya iyo waqooyi galbeed Soomaaliya. Arrintaasoo hadalhayn badan dhalisay in maxaabiis la isdhaafsanayo, xaaladdu ma la heshiiyey. Qodobkaas inta aan si qoto dheer labada maamul maxaa arrintooda see wax ka yihiin, anaa kuu dul istaagaya, si qoto dheer ku fahansanaya. Qodobka ugu horeeya, ciidamadaasaa ujeedid, xogtooda waa kuu dul istaagaya. Waa ciidanka Danab, waa ciidan shalay awooddooda kusoo bandhigay magaalada Garowe banaankeeda, tadis ay ku leeyihiin ee la dhaho Ligle. Waa ciidankii maanta baraha bulshada ku arkaysay lahaa mishaarka laga goosto. Wa yarzuqu min xaysa laa yaxtasib. Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud buu mishaarka uga soo qaaday. Iyaga xogtooda intaana kuu dul istaagin, waxaad maqlaysaa Jimcaala Puntland loo adeegsanaya, halkana Ciise Maxamuud ka baxay. Waxaa afkaarta faafinaya marka waa Siciid Cabdulaahi Deni oo isticmaalaya isimada Cumar Maxamuud, dhaqanka Cumar Maxamuud, haldoorka Cumar Maxamuud, cid kastoo Cumar Maxamuud u isticmaali kara, sida gondobkii reerka Ciise Maxamuud la dhaho u isticmaalaya. Ana Cumar Maxamuud waa abtiyaashay. Xaqiiqda inta aan ka ogahayna nin Ciise Maxamuud ka og ma jiro. Ciisena fariin baan u diraya, laakiin waxaa idin leeyahay muuqaalkan si fiican u dhegeysta. Puntland uu maanta Dani u isticmaalayo oo Ciise Maxamuud ay Dani rabaan inay gacanta ka qabtaan oo khatartaas iyo burburkaas, horta Cumar Maxamuud uma muuqdo. Godod iyo gacna faluuna degan yahay. Hadday tahay cid baa Puntland usoo raacday cadow, inta jeer uu Cumar Maxamuud Puntland cadow usoo raacaan kuu tirinaya. Meediyaa u dambeeya lisaale kaale sii sido Khayr Madax Sabuul baa yimi, Gaalkacyay keeneen, iyagaa weliba doontay oo casuntay Puntland federaal. Cabdullaahi Yuusuf oo fadhiya baa Puntland ay federaalku sahiyeen, laakiin hadba reerkii mucaarada iyo federaalku saaxiib bay weligood ahaayeen. Wax dhaqanoo jiray bay ahayd, laakiin la saaxiib, laakiin dhaqan looma lahayn in la keeno Puntland qof ka socda. Reerkii ugu horreeyey oo keenay Cumar Maxamuud bay ahaayeen. Khayra Madax Sabuul bay xiriir la samaysteen $100,000 oo garoonka dhalinyarada kubadda ku cayaarto iyagoo ka raba. Qoojo Dagaari oo gabdhaha kufsan jiray oo carruurta leyn jiray oo habeenkii Gaalkacyo u yartaa laba qof ku dili jiray oo Cumar Maxamuudka lagu seexiyo oo la yaqaano oo Majarteen o dhanba lagu seexiyo oo nin Sacad ah buu yidhi 100-ka kuwa siinayaa. Qoojo Dagaaray ciwaan ku qora. Butuli kama aysan soo celin, waa ku qoreen. Nabadoonkaas hadda waa abtigay wey. Maalinto wuxuu caayey Ciise Maxamuud buu caayey. Dani baa sariir saaray. Habeenka sariirta la saarayo waxaa la joogay ninka kale ujeeda, isna wasiir ahaa, Cabdisiciid la dhaho, oo 6 sano Farmaajo markuu dhammaystay kadib kursi uu Ciise Maxamuud ka qaaday. Cumar Maxamuud weligiis dhaqan wuxuu lahaa inuu hambada Ciise Maxamuud cuno, baa hambadoodii la siiyey. Kiiyoo la jooga isna lagu dul dhaawacay, wasiirkiina waa cararay. Waagii maxaakiinta, qof kasta oo aan taariikhda ogeyn weydii, niman Cumar Maxamuud aa horbooday oo lahaa walaayadan Puntland gaarsiinana iyo diinta Islaamka. Dhalinyaradii lasoo qabanayay ee Al-Shabaabka ah iyo 50 dolar docda ii rogtaa kulli fiiri, Cumar Maxamuud oo soocan bay ahaayeen. Leelkasa kuma jirin, Daanweyne kuma jirin, reer Bicdiyahan kuma jirin, reer kale kuma jirin. Cumar Maxamuud soocan bay ahaayeen. Dastuurka Puntland oo baarlamaanka maanta yaalla waxaa ku taalla ilaa gaalka ilaa Burtilo dusheeda inay tahay xadka Galmudug, si ay nabad ugu noolaadaan oo xafaayadaha isaga furaan. Waxa ay u sameeyeen Cabdiweli Maxaa Caligaas baa u saxiixay Galmudug say laba gobol u hesho oo afka allacalla ah, si inuu Habargirisaa ku joogay ku joogi maaya. Marna wuu imaanayaa, ogow. Maalintaas isimada maanta Deni ag fadhiya oo aan dadka waxba kala dhihi karin oo weliba sii caytamaya iyo siyaasiyiintan, haddaad ii timaadaan idinkala furi maayo, warkaa meel ku qorta. Laakiin hadday ii timaado gabadh Cumar Maxamuud oo le tollaaye yaa Ciise Maxamuuday ee barxadda soo istaagta, maalintaa waa kuu hiilinaya. Ninkii saxiixay ilaa Burtile inuu yahay xalka Galmudug oo anigana kursiga iiga dambeeyey, taariikhda waxay xusi doontaa kii ina anigu labka aan ahay Majeerteen iyo inuu isagu labka Majeerteen yahay, kii dagaalama oo rag iska celiya inaan anigu ahay iyo inuu isagu yahay baa taariikhda xusi doontaa.
Waxaan caawa hortiina ka baryayaa Eebbaweyne, ka baryayaa Eebbaweyne hortiisa. Waxaan ka baryayaa afka tolka Ciise Maxamuud anoo ku hadlaya dagaalka uu Dani doonayo oo maalinta Garowe uu maxaa ciidan keenay oo uu yiri xasiin nabadoonada Ciise Maxamuud baa lahadlay, sidiina nabadoon Ciise Maxamuud leeyihiin. Boosaaso Dani habeena madaxtooyada waa seexan waaye. Ilmo Diyaana iyo BSF oo bahdir la buu uga cararay. Waddada dhan ee maxjarka loo maray xooluhu ku xaroodaan ilmo Diyaanay u xiran tahay Boosaaso. Habeenkii o dhan ciyaal weero iyo xabadda Boosaaso ka dhacaysa iyo ganacsiga xirmaya waa loo wada jeedaa. Gaalkacyo aana qabiil baa waxaa laisugu dilaa wiil iyo abtigiis. Ammaan ma aha. Habeenkii haddii maqribka la gaaro kama baxaysid. Dadkii Gaalkacyo deganaa kulli meeradaha Garowe ka shaqeeyaan. Aniga oo Garowe degan oo intaasoo dhan ummada mas-uulka ah oo nabad haysta oo gobolka inta la iisoo qayilo in la dhoosay ninkaa nabad ku haystaa ka xanaajiyo sanka farta ka gelgeliy iyadoo kursiga maqan yahay. Eebbaweyne hortiis waxaan ka baryayaa marka nabadda laga shaqayn layahay Boosaaso iyo Gaalkacyo nabad la-aanta ka jirta oo laga shaqayn layahay oo aniga maanta la leeyahay Garowaa nabad laga dhigaya, bal horta xabad inay dhankaa iga soo dhacdo dowladda Puntland kuwa sheeganaya dowlad meeshaan kama jirta, anu maba aqoonsanin markaan Yacquub Siyaadahay inay xabad Eebbaweynaan ka baryaya afka tolkii anag ku hadlaya. Eebow, xabaddaa soo dedeji. Ilaahayow, Ilaahayow, xabaddaa soo dedeji. Waaya xabaddan aa Alle ka baryeyso oo aad leedahay Jimcaala cararaya. Horta Jimcaala faraha go-an meeshay ku go-een waa Gaalkacyo. Saddex farood baa go-an baa gacantiis ka soo hartay. Labada gacmood dhaawac buu ka yahay. Waxaa lagu dhaawacay, haddaa xishoonaysaan gabar buu idinka qabaa, deegaankiinu ku dhaawacmay. Islaan Maxamed taladiisii buu qaatay oo ahaa war dumarka iyo carruurta halkaa idinka degan Ciisow ilgaara ku eeg buu qaatay. Ninkaa Jimcaale ah shalay markii la joogay meesha la dhaho Sool, habeen kasta uu dagaal qaado is dhaho baadani waraaq soo saari jiray, markhaanti baa ka ahayd. Sool Majeerteenka joogay ninka keliya oo weeraray, dagaal qaaday oo maxaabiis laga qabtay oo isku dayba sameeyeyba. Dee nin raga kuwii u hiilan lahaa kuwaan ahay dhabarkiisa deganaa isagay duubayay baa Jimcaala soo cararay bay lahayd. Waxaa loo socda marka Jimcaala maaha. Shalay markii kursiga Ciise Maxamuud la dhaafinayena Cumar Maxamuud waa ogaayo. Hadduu tara doonayo Cumar Maxamuud Ciisuu la jirsan lahaa. Cumar siyaasi ma leh, dhaqan ma leh, haldoor ma leh. Waxaa isugu soo haray dad gaajaysan oo waxna baran oo jaahiliinah iyo waxaan cilmi lahayn bay kulligood noqdeen. Se Ciise Maxamuud waxaa leeyahay markaa jaahil la dirirayso inaa jaahil noqotaa. Ciidamada hadda jooga meesha la Duufaan ee jooga Calmiskaad isgooya loo dhigay, isbaara loo dhigtay. Ciidan kale oo Cumar Maxamuud ah dhabarkooda la dhigay oo loo Birjeex. Maalinta ciidanka dagaalka aadayeenna anuu nin baan ahay kuma caloolsamayn. Anigu Yacquub Saad markaa kuma aanan calool fiyooweyn, waayo sababta waxa meeshan ku jiraan anugu guntaan ogaa. Jimcaale ciidamadiisa ciidan ka mid a oo Danab ah ina Layli iyo Jiir iyo rag badan baa meesha ku dhintay oo qalyaro la socday. Waa laba ciidan oo isku mid a, Danab iyo Duufaan. Duufaan halkaasuu nin ku yahay reer Puntland ha difaac. Wiil kasta oo dalka jooga oo Ciise Maxamuud oo qori qaadi kara u diyaar garow dagaal. Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud oo wada socdo ah oo meeshaad ku aragtaa salaanta ka calaamadinayso. Gabar kasta oo Ciise Maxamuud waxaan leeyahay daabka fur oo dhaqaalaha fur oo edabdaradan iyo akhlaaq xumadan ay nimankan wadaan taariikhdu bal ha xusto inaan anigu sharanshuur ahay iyo inuu isagu sharanshuur yahay, inay Puntland aniga aan u baahnahay iyo inuu Puntland isagu u baahan yahay. In Dani riwaayadda beenta ah uu dadkan ugu sheekeeyo oo ah kursiga idinkaa idinkaga tegi doonaaye ogaada ay saas usoo bakbakleeyihiina, bal waa la ogaan doonaa. Oo xiraday waxaada hureyn baa waxaada hureyn horay baa loo galaa. Meeshaan dagaal waa ka dhacaya, waana la isku arkaya. Laakiin Allah waxaan ka baryaya inuu dagaalkaa soo dedejiyo caawa. Allah ka baryaya. Waxa kale qodobka kusii dheeraan maaya. Waxaan leeyahay haddaan anigu shimbara ka baqayo, anigu haruur ma beerteen. War annagaa wanaajka waddada u galnay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana kuwadna aan walaacin. Siciid Cabdullaahi Deni laba masale isagaa laga rabaa. Ragga Garowe jooga Maxamuud Salaamaan ba isaga leeyihin, waa tolkiis ee mucaaradka ah. Kuwa la tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa Hawiye sare isugu tagaan iyo Daarooda mucaaradu maalin kasta la fariistaa. Ismada dhaqanka iyo haldoorka dhaqanka iyo cid kasta Daniya la hadalo albaabada ka xirto iskibrinayo waa isaga. Ilaahay wuxuu iska mamnuucay waa kibirka iyo dulmiga. Haddii Dani ay magtiisu kun tahayna waa la ogaan doonaa. Haddii Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shide iyo Guule Saalax Bare iyo raggaa siyaasiyiinta iyo Abshir Cumar Ruse iyo Axmed Saciid Awnuur iyo raggaa banaanka taagan Ciise Maxamed inay magtooda 50 tahayna waa la ogaan doonaa, taariikhda xusi doontaa. Waxaan ka hor hadlayaa bulsho Soomaaliyeed horteed weeye.
Laakiin Dani laba masalo isagaa midkood laga rabaa: inuu kursiga intuu dhigo oo dhaho anugu federaal baa idinka aaday, baa idinka tegey, waa kow. Inuu yidhaha federaal anigu uma socday, Puntland baa waxaan u qaban karaa u qabanaya, wadahadal baana diyaar u ahay. Dhulbaantay Warsanganin maanta ma joogay Puntland cusub iyo sidii dadkan kuraastooda baa dastuurka maalinta aniga 23 kanin ay igu caayisay iga dhimanaysay qabiiladii maanta waa furaya. Adi xuquuq baa lagu qoray daawanaya qabiilada dulmiga sheeganaya ee Maxamuud Salgaan dulmiga ka sheegta ee shalay ku faraxsanaa in dastuurka la furo. Su-aal baan ku weydiinaya: aniga 23 wiil baa iga dhimata, waa aqaana meesha u raacanaya 23-kayga wiil diiwaanka igu jiraan. Adiga dastuurkii aad taageeraysa in la furo maanta uu furan yahay, maxaa lagugu qoray? Waxaa noocaasa marka weli Dani kula socotaa soo maaha? Waa qabiilada Puntland ee isheeg ee wax tabanayaan sheegaya. Masaasaa weli Dhulbaantay Warsangeli lagugu adeegsanaya? Masaasaa cid kasta oo Dani ka aragta duwanaata lagugu adeegsanaya? Aniga cid kasta oo Dani iisoo raacda iyo Dani, xataa horgallada Ciise Maxamuud iyo Dani waa isugu kay mid. Laakiin waxa aan dhowdhowraya waxa ay tahay, war dadka wada noolaanshaha iyo hala wada hadlo iyo mas-uuliyad baa lagu saaray iyo nin odayaa tahayo, kuwaas markii berri dumarku iyo carruurta ay kasoo cararaan kii ku celineed baa tahayo. Waa taa hadda Calmiskaad ninka ugu dhimashada badan baa tahay. Haddaa ila fahmi weydo soo maaha, Ilaahay waxba anigu dhowran maaye. Caawa kadib ka dhagaxaan ka keen, waa inuu laba xiniyooda asbaranaynahay. Cay baa soo arsaba wiil kastoo Ciise Maxamuud wax caayi kara, cay baan leeyahay. Cay dabada u qabo, iyaga iyo hooyadood bay meesha ka yimaadeen. Anaa lii weydiinayaa mas-uuliyaddaada. Cay cay baa kaa celisa, xabadna xabad baa kaa celisa, afna af baa kaa celiya. Hadday xaaladdu af tahayna af kan igu xun baa igu yaalla ummadda oo dhan Soomaaliya oo dhan inta media ku jirta. Laakiin anu nabadoon maahay, balaaye balaaye afuuf maahay. Balaayada markay Eebbo ka baryeysaan, Ilaahayow Eebbo hortaa baan ka baryayaa, Ilaahayow soo dedeji. Ay qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Firdhiya wuxuu magacaabay guddi farsamo oo wada hadal u furmaya Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Iyagana guddi bay soo magacaabayaan. Waayahay, maalinta maxaabiis baa laga sii daayay Puntland. Qolada Puntland oo qaylinaysa arkay, Puntland virus, virus, Puntland virus kuwii aan u bixiyey oo qaylinaya. Adigu aakhiri adduunba Dhulbahante kaale shalay soo maaha? Dhulbahante kaale igama maarmo soo maaha? Dhulbahanta kii aad u haysatay inuu xoolo yahay oo lo aad leedahay oo dhulkiisa aad gadatay oo inta la okeeto Puntland kuu galay soo maaha? Dee waxaa la yidhi nin xun baa la yidhi, haddaad dumarka xaramka dawaafsiisa iyo nin xun iyo dumar midna abaal ma leh. Olba jin khaniis waa kugu jira, waxba kugu qarin maayo. Hadday maxaabiis sii daayaan, maxaabiistan shalay iyagaa soo qabsaday. Kuwii annaga soo qabsanay gorow aan kusoo xirannay, annagoo iyaga kala tashan baa sii daynay. Iyaga hadday maxaabiistooda caawa oo hadda ka qaadayaan, iyaga xaqu leh, Firdhiyaa jooga. Hadday maxaabiistooda haysanayaan iyo laba maamul oo darisa wey, waa wiil iyo abtigiis. Xataa markii laba maamul laga tago, waa wiil iyo abtigii wey. Dulumku inuu fiicnayna Soomaaliya dhan Cisaaq waa ujeeday. 32 sano wuxuu aruurinaya, maalin cadday baa laga dirtay. Hadduu maanta Cisaaq miirkii usoo noqday, waalidii iska daayay, hadal la ogolaya maxaabiista siiya, anna maxaabiis baa idinka ayaa siiya. Waxaasi dadkaasi, maamulkaasi, deegaankaasi, odayaashooda dhaqanka iyo garaadadooda u taallaa iyo dowladooda, dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya u taallaa. Waxaa naga qusaya male. Habeen walba quruud masaajidka taajudkan taagan, ilaa Xasan Sheekh Maxamuud uusan imaan, Rabbiyow Raxmaano Xasan uusan imaan, ilaa uusan Xasan Asaxaana tag, ilaa uusan maamul heli. Dhulbaanta wuxuu diiday oo waxa Warsangeli ku samaysay intaad gooyaal cadcad u xirtay sidii qof nool oo nolosha lagu aasay oo sawir ah haddaa u baahantaa Warsangeli weyn. Suldaanka noo stopka ah intaad u xirtay saa mara kafan cad ugu duuduubtay baad maxay tahay tolnimada aad leedahay? Marka warninka hadduu maxaabiistii sii daayana isagay u taallaa. Maamul saddexaad inuu Daarood u baahan yahana qof kastoo Soomaaliya ujeeda, qofkii ka soo horjeesta oo nimanka afaarahooda gala oo Cisaaq usoo raacana, oolba odayga Daarooda waa dhintay. Inuu nin ka tegay, inuu naa ka tegayna taariikhda xusay. Shalay waxay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa ku xigay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa ku xigay maanta Waqooyi Bari oo maamul saddexaad oo Daarooda ah. Qofkii hadda kadib lagu khaldi doono kaarka qabyaaladda ee Daarooday tolaayey lagu khaldi doono, horta habeenna ma aada jirin, maalina ma aada jirin, meel ku qoro ogow. Wixii maanta lagula kacay in lagu leeyahay maamulka may samaysan kartid ama dhulkaagu Cisaaq ha haysto. See dhulkayga aniga Cisaaq u haysanaya? Haddaa adiga dhulka sheeganaysa, maa difaacda adigu dhulka haddaad sheeganayso? Waa taasa Cerigaabe caruurteeda dumarka kasoo qaxay, orod calanka Puntland ka taag.
Intaad aniga wax ii sheegin, ninkaa kaba ka talinayso kabihiisaa la fiiriya. Wiil kasta iyo gabar kasta oo Dhulbaanta baa fariin u diraya. Waxaa la meesha waa ujeedaa, waana hadday abaal uu leeyahay iska dhaaf dadka kale, waa tolkaay. Ninka meesha jooga idinkaa shalay moodaya tol moodayay, laakiin waa idiin sheegi jira anigu shalayna, war ninkaa tolmaya iska daayay. Maamulkaaga difaaco, madaxweynahaaga Firdhiya difaaco, sharaftaada difaaco, soomaalinimadaada difaaco, daaroodnimadaada difaaco. Haddii aan dul istaago qodobka halkaa kaga gudbo, haddii aan dul istaago qodobka kale ee ah e-visa, horta muuqaalka hadda aad daawanaysay waa nin Ingiriiska ku nool, waddan sharci la degan. Anigu waxaan fahmi waayey horta saaxiibada halkaan ka salaamaya Cisaaqa waxay cunaan iyagaan weydiinaya, sababta waddanka aad joogtid waa waddan sharci leh, adiguna waddanka aad aadaysay Soomaaliya la dhahaa, madaxweynuu leeyahay, waa dal Soomaaliya aadaysa, adoo baasaboor ajnabiga waddan kale a wataa. Sidee ugu fakeraysaa inaan fiisa lagu weydiin ay Somaliland iyo Puntland ay yihiin laba mukhbaarad oo laiska galo? War dalkan oo dhan baa shalay mukhbaarad ahaa, laakiin maanta kadib mukhbaarad ma ahaanayo. Wiil baa eebahay wiil buu usoo diray, Ilaahay wiil buu usoo diray, wiil buu usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Qof kasta oo qurbaa joogan waxaan leeyahay, haddaad dalkaada tegaysid, fiisahaaga qaado. Waxaase kuu ballan qaadaya mulaaxaha kuwaalaya iyo ciraha kuwaalaya oo diyaarad kasta oo international inay soo maraysa Muqdisho. Qof aan xogtiisa lahayn, daatadiisa la aqoon, dalka ma soo gelayo. Ha ka yaabin baan ku iri. Meel Soomaaliya oo dhan qof ma soo gelaya aan xogtiisa lahayn is dowladda federaalka ahayn. Kuwii shalay dowladda federaalka caayi jiray, kuwii shalay dowladda federaalka laf dhuun gashay ku ahaa, kuwii shalay dowladda federaalka nacaybka u hayay, kuwii shalay Soomaaliya inay kala irdhowdo raallida ka ahaa oo u kaambeyn garanayay. Fariinta waxaan u dirayaa laamaha ammaanka ee aeroboorka, ugu horreysa walaashay Xamdi, gabadhii waagi hore hadda kahor kii Jamaalka Al-Shabaabka wareysan jiray qaban jirta Habargidir. Gabadha iga gaarsiiya. Gabadhaas waxaa leeyahay, Xamdiyey, xogta qof kasta afar indhood ku fiiri. Xogta qof kasta oo dalka soo gelaya afar indhood ku fiiri. Markuu soo galo qaybta adaa haysta amniga airboorka, markuu soo gala sidii waagii Jamaal aa yeesha, beerka intaa ka garaacday dalka uu ku yimi u celi, u tarxiil. Sababtu waa ajnabi, maaha Soomaali. Qof baasaboor Soomaali haysta fiisaba lagama rabo inuu Xamar soo marana lagama rabo. Meesha uu rabo adduunka u duulaya. Baasaboorka Soomaaliya inuu qiimo yeesho wey, halka aad adigu rabtay inuu baasaboor ajnabi ah oo dal kale aad ka soo qaadatay inuu qiimo yeesho. Kow, soomaalinimada muhiim ah. Laba, baasaboorka muhiim ah. Laamaha aeroboorka immigrationka u sheegaya, si qoota dheer intaa u fiirisaan, cidna ha uga aabayeelinina, qofna ha uga aabayeelinina. Waana idin tusayaa mulaaxo iyo ciro oo Muqdisho lagu fatashayo, waa arki doontaa. Shalay fiisa keliya waxaa leedahay, maxay dowladda Somaliland noo maagtay? War annaga hadda kahor waxaan lagu khalday Puntland oo waxaan kaaga horreynay oo dowlad federaal isku soo baaba'nay oo cerka isla galnay dowladda federaalka.